Su-aal baan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala, isagana waan weydiinaya, waayo isaga laftigiisaaba iminka lifeaba. Horta shaydaan uu siiyey Berbere markii la dhiibiyey muxuu lahaa? Ee Berbera DP World maxaaro lagu wareejinaya muxuu lahaa? Reer Somaliland maxaa looga soo horjeedaa horumarkooda? Maxaa looga hadlaya? Maxaa sida Berbere maana Soomaaliya ahayn? Soomaaliya idinka qurinaaba dhoohane. Soomaaliya garaadlaayi, caqlilaayi, dadka la waalow, social media loogu soo gabadow, qiiro jamaanta looga sheekeeyow, la khaldow. Berbere iyo Beled Xaawo, what's the difference between Beled Xaawo and Berbere? Bal iiga soo jawaaba. Beled Xaawona soo Soomaaliya maaha, Berberana soo weliba iyadu istaraatiiji maaha, oo halkaasna waa xuduud, labaduba waa istaraatiiji. Taana Kenyana xuduud kala lena, Berberana waa magaaladeennii. Yaman iyo badda la yidhaahdo Reer Siina xuduud bay la leedahay. Su-aal baan idin weydiinaya. Ninka la yidhaahdo, allahuma mustacaan, walaalayaal inoo sheergaray. Anigu horta waxaan la hadlayaa wadaniyiinta dhabta, laakiin ninka qabiiliga ee qabyaaladu ku intahay uma joojiyo, lamana hadlo. Qoris maris oo dhanna dunidaa baan ugu necabay iyo munaafiq oo dhanba. Saacida walaalaya ciska oo wallahi inaanan ka seexanin, waayo dunidu hadbay heer bay maraysa. Inanka social mediaha soo galay ee ummadda ku awr kacsanaya, beenta u sheegaya, anigoo gentleman baa le, you are liar, beenaalabaad, Soomaali xalaale mati, Soomaali dhaba mati. Ninka la yidhaahdo Shaydaan Wasus wuxuu lahaa maxaa Somaliland horumarkeeda looga hor imanaya? Ninka yaree la yidhahdo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, adeer reer aniga qofkii hadhow imika Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon isna waa nin Isaaqa, waan isfahmaynaa, fartu ku hadlaan fahmaya. Soomaali baa kor u qaatay calankan iyo Soomaalinimo iyo Jijiga anigaa le, Gaarisa anigaa le, waxaasoo kusoo baxay. Okay, inanta Soomaaliyeedda ee la yidhaahdo Abwaanad Naciimo Qorane, ninkii carsharshiibu ah, maanta 7 jeer buu live soo galay. Right nowda aan la hadlayo live buu ku jiraa. Anigu dadkan iminka Facebook iga daawanayo qura la hadli maayo, macaa waxaan la hadlayaa macaa kuwa aan isku meel kasta kasoo horjeedna waan la hadlaya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, bal waxaad ii soo sheegtaan mar qura oo Berbere ka hadlay. Waay Soomaalida waxay tahdaa baroortu orgiga ka weyn. Qaar kalena waxay idhahdaan oo dee waa kolley Soomaalidu waa isku hal luuqad, laakiin lahjada kulley kala duwan yihin. Waxay idhahdaan, allahu mustacaan, oohintu orgiga ka weyn. Sababta uu maanta Beled Xaawo u buunbuuninayo ee uu Beled Xaawo uga hadlayo ee uu Berberana uga hadli waayo, fideogiisana bartan ku haya, what does it mean? Bal micnaheedu waa maxay? Isaguna ha iga soo jawaabo. Dadka qaar bay udhaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon kuu jawaabi maaya. Dee waa beenaale, aniga iima jawaabayo, umana baahni jawaabtiisaba uma baahni, laakiin anigu calooldoon baan u aqaanaa. Runtaana fiican. Maanta Qadar buu joogaa, dadku ku beer laxawsanayaa, wallaahi Beled Xaawo waa la dhiibay, Beleda Xaawaas oo Berbere miyaan Amxaare lagu wareejiyey? Soo diga odhan jira Amxaarada necbe waa kan. Bal aniga in yar oo qura halkaa iga toos. Warniyo walaal ka soco. Xamday malaa dumarka xiiseeya baa tee lacagteer u diri jiray. Ninkani percentage buu ku lahaa lacagteera loo diro. Annagu Allah raxmaankaa baanu naqaan, wadanina ma naqaan, Kulmiyana ma naqaan, Ucidna ma naqaan. Meeshanuu ka soo jeedana annagaa aabbayaasha soo dagaalamay iyo Burcadan uu sheeganayo, Burcaan ka yimi, Burcaan ka yimid ee Burcaan dadkuu celinayo. Aabbahay baa ku dhaawacmay oo SNM ahaa, Cabdiraxmaan Aadan Cali Dharbaan ayaa ku dagaalamay oo SNM ahaa. Inaan ka yari Burcuu dadka ugu sheekeeyaa Burcaan ka yimi, Yaman buu ku maqnaa, adhi ku raaciyay kumaa ree Burcaa. Hadduu ree Burco yahay miyuu calankan qaato oo uu Burcanimada Sheekh Bashiir yuu ahaa? Walaahi macaa qabyaalad baan u sheeganaya iyo bilaahi tallaahi oo macaa habar jeclin baan u sheeganaya. Anuna habar jeclaa baana nin beenaalaayo habareenisana mayi. Ka soco, ka soco adeer, hanoola iman annaga qabyaalad hanoola iman iyo niic hanoola iman iyo qof yaroo niicda ku weynta warab qof ha ku soo darsado. Sheekh Bashiirna adeerkaybo nin habar jeclaaba ahaa oo Yeesifabo ah oo Yeesif Maxamedabo ah. Ninkii la odhan jiray Faarax Cumarna nin habar jeclaa oo reer Daahirabo ah. Aniga nin hunguri ka sheekeeyey iyo jeegaantaan ku kacsanahay dee adeer ma dhegaysto. Inamada reer Garxajisna waan aqaanaaye, maalina xaggaa koonfur u carara ama habarunus hay sheegtaan ama ciidagala hay sheegtaan ama bidaar hay soo samaystaan, waan wada aqaana. Ee Soomaalida khalda, Berbere miyaanay ummadda Soomaaliyeed lahayn? Muxuu maanta ummadda Soomaaliyeed Uu beenta ugu sheegayaa, yaa munaafiq, yaa kadaab, ee uu halkaa intuu usoo fadhiisto leeyahay Beled Xaawaan ka hadlay, Berbere ka hadal. Muuse Bixi miyaanu maadhar ahayn? Miyaanu kadaab ahayn? Anigoo nin Habar Jeclaabaa le Muuse Bixi kadaab munaafiqa weeyaan. Isaguna waa kan fideogiisa. Hadar Cabdimaalik baad aayad yar rasuul yar nooga dhigaysaan oo Soomaalida soomaalinimada ku doorsadeen oo aad meelaha noola imanaysaan. Walaahi macaa naagahu qabaanan u joojinin. Naagaha iga baxa dee. Anigu Cabdimaaligna ma aqaan. Cabdimaalig ama koonfur ha idinku yimaado, ama gobollada dhexe ha idinku yimaado, ama Gaalkacyo ha idinku yimaado, ama ha idin doorsado. Aniga ma taqaanaa reer Faarax Sawiinaan markaan doono ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, nin dhulba cidaan doonaanay, reer Tog Dheer baan ahay, Buuhoodlaan ka soo jeedaa, Burcaan ka soo jeedaa, Duruqsi baan ka soo jeedaa, waxaan doonaan ka soo jeedaa. Kaasaana aaminsanay, laakiin kuma qudhaabto, kumana dawarsado, qaran kamana doorsado. Qiyaashmaa wax yaroon markaa cuno iyo qada yar iyo wax yaroo lacag ummad ii soo dirto. War magaaladaydiiyo tolkay baan ummad waxaaba isku seegnay. Tolkay waa kuwama? Waa kuwa Habar Jecladee. Laakiin nin yaroo ummadda Soomaalida ku dawarsanaya waa kan inuu dhegeyso. Annaga adeer waxaa miyaanu dhegeysanaa baad u malanaysaan. Cabdimaalik baa halkaa waxaa ka sameeyey iyo waxaa adeer ma dhegeysano iyo mid habarnisnimo iyo balaayo kuwinti kaa ma aha Cabdimaalik. Iminkana halkan nooga hadlaya, dhegeysta. Maanaha weli ma idhaahda Muuse Bixi, maanigaa weli yidhaahda Muuse Bixi baa madaxweynaha? Miyaan idhaahdaa Soomaaliya Muuse Bixi yaa doortay? Muuse Bixi waa munaafiq, waa kadaab, waa askari, ma aha cidna may dooran. Muuse Bixi waana waxbuu boobay, waana askartuu karin jiray ee sanamtii aabbahay markuu dagaalamayey iyo Habar Jecla dagaalamayay si aan ku dagaalamaynayo Burco xagguu joogay Muuse Bixi? Abtiyaashaydii saxda ahaydna mu ahayn. Aniga inan keer ha iga sheekeynina. Dhegaysta haddaba, maalinna ilmada xaasku idiin soo marsanayaayo waxaayo waxaasaana. Maantana wuxuu odhanayaa Soomaali baanu doodaya. Berbere ka hadal, ha ka hadlin Bulaxaw. Dhegaysta, waa kan codkan yaalay.
Sheekh Mansuur bin Zayed.
Joog jooga, adeerkii baan odhan jiray. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi halkaasaan idiin marnay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, nin Habar Jecla aad midooba buu ahaa. Isagoo joogaan lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo beenaalaad oo Somaliland madaxweyne ka ah. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo hooyadii waa gabadh reer Daahira. Soomaalidu dee beentay ka heshaay oo reer Yuusuf oo Bacumara. Waa Maryan Saleymaan Faarax Saweyne. Anigana ayide waa Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne. Qoys baan marka Beledhiig laga caano geynayo guriga hooyadeed baa, guriga Axmed Silaanyo hooyadii baaban Beledhiig lay geyn jiroon caanaha oo hooyay ku lahayd. War ma Axmed Silaan kasoo horjeesta kaasaanu ka hornimi. Isaguna Muuse Bixi baa noo buunbuunanaya oo uu ka dhigay ninka la yidhaahdo baalka. Ummadda Soomaalida wuxuu doonaya maanta inuu picture labaad uu tuso oo yidhaahdo Soomaalinimaan u doodaya. Inankaar waxaan ku waradeer ama Soomaali noqo ama Somaliland noqo oo mida hadafkan gooni goosadka raac oo waxaad noqotaa. Walaa qadar buu nagala soo hadlayay, ma anagaa naqan. Waxaad raacdaa, waxaad noqotaa wariyaha khaaska ee Muuse Bixi noqo. Waa kan isagoo wariyaha khaaska ee Muuse Bixiya.
Kulmay wasiirka
Wallahi inaanan nooca u joojinin.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta Wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Codkaa dhegeysta. Nin Soomaalidu waaba adhi oo qudhax baa loo ruxay.
Somaliland Muuse
Weliba kuwa Muqdisho ee meelaha kasoo jeeda qudhax qudhax baa loo ruxay. Bal dhegeysta wakaas.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed. Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aan u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya.
Somaliland iyo Etoobiya
Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Ninkaas waa kuma? Ninkaa maanta Somaliland saa meelu wariyihii noqon khaaska ah ee Muuse Bixi?
Madaxweynaha Somaliland Muuse
Madaxweynaha Somaliland walaahi codkan idin yara deynaya suga.
Madaxtooyada ahna
Ninka ku dowrsada Soomaalinimada horta waa ninkan odaga ah.
Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed. Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib.
Markii ay xukuumadda iyo Golaha Wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah, Somaliland iyo Etoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan, isla markaana aan u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ma dumarkaa la waalaya? Markaa yaa la waalaya? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon soo war ninka raga ma siibto, ninka raga ma siibto, carabkiisa sare iyo calooshiisa isma seegto, hadba siduu u jeediyo kama weecdo suranke, khaayin baa sal fududo saacaddiiba midabe. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo weli ka hadlaya Berbera waabuu sabood garaynaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa wuxuu la galay heshiis dowladda Imaaraadka, wax noocaasa buu la galay oo isagoo miyaad aragteen waaybu haddaba Beled Xaawo uga hadlaya. Beled Xaawo maanta 7 jeer buu leef ka soo galay. Sababta uga hadlaya ma isweydiisin muxuu Beled Xaawo uga hadlaya oo marba gabadh yar u leeyahay waan ku soo qabanaya. Talabaad dadka igu le runta kama hadli kala. Qadar buu joogaa, aniguna Faransiis baan joogaa, isagana hooyadii Burco joogta, anigana hooyadii Hargeysa joogtaa. Burcana waa magaaladeydii, Burcana dadkaygii baa jooga, umana tegayo weligiina u tegi maayaba. Waayo Axmed Silaayba marka hooyadii Burco ay hooyadabaa Korean kaga qaxsay. Ninka ragga waa inuu go-aan qaato oo waxaan iska diidaba. Maryan Saleemaan Faarax Suweyno Siilaanyo hooyadii ahayd, hooyadii Amina Cali Jaamac baa Korean Burco kaga qaxinaysayba. Yaa la khaldaya? De waxaa la khaldayaa ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu khaldayaa dumarkuu beer la xawsanaya. Waa lacagta yaradaha kuu soo diraanoo aad xoogaa yaroo percentage aad ka goosatid, ma dhacaysaa taba magaca reer Sheekh Isxaaqa nagaga ciyaarin ama ciyaalka noqo meelaha ka gura waxa la yidhaahdo qadaadweyn iyo waxaa iyo niicda ka sheekeeya, ama nin reer Sheekh Isxaaq oo xalaala noqo oo sidii Sheekh Bashiir oo kale noqo iyo Faarax Cumar iyo Cabdillaahi Sultaan Timcaday oo nin Soomaalinimeed iyo Xaaji Aadan Afqalooc iyo arrimaha noocaasa noqo. Laakiin magacaa nagaga ciyaarin, waayo magac baad nala huwanta. Markaad maalin kastaba Soomaali qiimeynaysid, maxaad inantii ku soo hadal qaadaysa? Soomaali oo dhan baa kuu kacday, maysaaq baa kuu kacay oo wax ku siinaya oo macaa lacagta imkaa Qadar ku timi. Waxaan ognay inay Soomaali oo dhani adar ka soco. Niiclayaasha uma baahnay iyo niic oo dhan uma baahnay. Soomaali oo dhan baa u kacday macaa lacagta oo maanta Qadar ku yimi. Dabeetana Qadar buu halkaa wax kaga dhiganayaa oo kusoo biiro inantii aan u dagaalamaynin, isagoo macaal maalinta halkaa akoonkeedu kusoo qorayay ee uu leeya uu odhanayo inantaa ha loo gurmado. Miyaad aragteen dadkan social mediaha? Anagu maxaan usoo galay social media? Waxaanu kala dagaalanaa munaafiq oo dhan. Shaydaan wasusay maxaan ku haysanaa? War maanaa Habar Gidir neceb. Waan ku salaamayaa Safiya, aqoon-yahan Safiya, insha Allah yar nala soo galaysaa. Aqoon-yahan Safiya Aadan Jaamacka, aqoon-yahan Safiya iyo aqoon-yahan Aadan Jaamacka, aad baan idiin salaamayaa. War ninka la yidhaahdo Soomaali Daahir Shaydaan wasusay Habar Gidir buu sheegtaa. Anuu dee Habar Gidir ma nibci. Habar Gidirna waa dad wadaniin oo Caydiid bay lahayd oo Soomaaliyadoo maasha Allah alla hadaayo, laakiin Shaydaan wasusay sida shaksiyiintiisaan u neceba, kuwa Isaaqna shaksiyadoodan u haystaa, beenaalayaal oo dhanna waan haystaa. Kuwa Daarooda iyaguna beenaalayaasha miyaanu Cali Xanuun miyaanu nin Daarood ahayn? Ma Daarood baan kaga beydhaya? Miyaanu ninkii la odhan jiray ruunay ruux sooy ruux soo ruux ee la odhan jiray iyara hees jira Cabdirasaaq, maxaa la odhan jiray hebel Ilka Case, Ilka Case Qays, miyaanu nin Daarood ahayn? Anuma munaafiq baan markaa noqonaya? Ma ka qoladeedana waan ka baydhaa, kuwa dad kalena waan qabsadaa. Dee ma qabsanayo. Ruunay ruux baan qabsanayay ninkeeraay Ilka Casaanigii Cabditax Boodhuriyo igu laman sarsarkayga midigay saaxiibkayga koobaad qadiyad baan ku raacay. Muxuu hal abuurkii leeyahay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye abkuu doonaa sheegtay wuxuun baa ehelkiiyo dadkaa nafaqanayso wixii la arkayana midaysa ujeedo, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow ama Ciise ahow ama Raxan Weyn ahow ama Digile Midhifla ahow ama Samaroon ahow, anuu qofka ila hadafkaa ila mabda'a ayaan dunida ugu jeclay. Laakiin ka jirjiroolaha ee maalinba ummadda dhinaca kaga imanaya dee ma jecli. Maxaan ku haystaa iminka soona? War ama ummadda wax caadiya u sheego, caadi iska dhig. Qolyahan wariyaasha sheegta ama adeer munaafiq caadiya noqo Kan yarna maxaan ku haystaa maanta? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon 7 jeer malaa 4 jeer buu ka soo galay Beled Xaawo. Hal maalin one day soo baadha haddaan been idin sheegay. Markii DP World lagu wareejinayay iyo markii dowladdeena xukuumadda nabad iyo nolol ciddee doontaa noqoto ay go'aanka iyo qaraar ka soo saartay inaan meesha la yidhaahdo Berbere lagu wareejin karin DP World, kama hadlin. Muuse Bixi baa uu hilinayay, waaba kan haddaan been idin sheegan. Markaa wax allaala waxa xumaanta ka hadlo o dhan wallahi social media nagu jira. Idinku dee taageera, waa hebel oo qabyaalad ku taageera oo xanuun ku taageera. Anigu qabyaalad ma aqan, qabiilkaygu waa Soomaali, qoladeeduna waa Soomaali. Soomaali wax geerna ma aaminsan. Mar labaad baan idinku soo celinaya, beenaal markhaatigiisu fogaya miyaanu kaa ahayn? Ma anigu maanta iiga hadli karaa Beled Xaawo? Waxaa la yidhaahdaa ilmadaya xaaska, ilmadaya xaaskaa la yidhahda. Ciyaalka halkaa iga soo caayay isagoo isku mid kuwa isaaqnimada igu soo caayaya jirjiroolayaasha waaybaad Isaaq uu noqon weyn. Isaaq Allah raxmaankaabaa iga dhigay, adna kuwana igama saari karaan. Kuwana garashadooda ayaa kooban oo meel hoose taagan, umana joojinayo mana aqaan. Sheekh Bashiir nin isaaqa buu ah, Faarax Cumar nin isaaqa buu ah, Barkhadacaas ninkii lahaa aan ooye albaabkaya xidhan nin isaaqa buu ah, Suldaan Timacadde nin isaaqa buu ahaa. Isaaq ma wada Muusabixi ma wada noqon karaan, jawaasiisna ma wada noqon karaan, laakiin qaar way xumaan karaan. Daaroodku dee qaar way xumaan karaan, qaarna Daraawiish bay ahaan. Maogtay Daraawiish halkii koofi lagu dilay lagu duugay maanta inay gabay ku duubeen degmadaan rabay. Soomaalida ruman isu sheegna anu macaa Daarood kalaamaan Majeerteen iga raali ahaada, allaha idin daayo, waayo wadaniyadda waxaa jeceshan. Daaroodka marka laga hadlayo anuu Dhulbaantayo intaan ummadda ka hadlayay iyo intaan garashadayda iyo kasoo gaadhay awooyada iyo waxaasoo dhan, Dhulbaanta iyo Mareexaan waa wadaniyin dhaba. Ha la yidhahdo Dhulbaanta waa noocan ay galeen, waa noocan, waa wadaniyiinta xalaasha ee dhabta. Mareexaana waa kadaalik, meesha doonaan baa joogan, waa kuwa Gede ku dagaalamaya, alle ha daayo. Majeerteenna waa boqortooyo, alle ha daayaba. Isaaqna waa dad xalaal oo dhalgobeed weeyaan, laakiin iminka waanu xubaan. Majeerteenna hal mid baan fariin halkaan marnay, waxaa leenayo Cabdiweligaas boqortooyaa tiniis ka bedela. Cabdiweligaas laftigiisu waa xanuun kalaba, Ogaadeenna waa wadaniya, waana nimanka uu la dagaalamayaba Amxaaro la dagaalamayaba ee le ONLF waxa la yidhahda Soomaaliba kaga baxday, waa gob weeyaan, Isaaquna gob weeyaan, laakiin jawaasiistii baa nugu farabatay. Walaalayaal, waxaan mar dhow soo qabanayaa Safiya ayaan soo qaban doonaa. Bal waa kana hadalkiisii. Anigu qabiilba walaal ma baahnay, hadalkiisa dhegeysta. Anigu walaal Soomaali o dhan gob weeyaan, waa cid kastaaba waa gebi. Inankaa yare maanta marba badaxa way igu soo celinayaan. Safiya, in yar iga raali ahow, kolley dee qoladaasaan yara haystay caawa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed.
Waa kaasi dhegeysta.
Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha.
Bal madaxweynuhu ku celinayda, markaasaa madaxweynaha guddoomiye gobol maan ahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta la kulmay wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Sheekh Mansuur bin Zayed.
Haa, ku yaraa Muuse Bixi soo galeen.
Soo dhoweyntan oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi ayaa imanaysa kadib markii ay xukuumadda iyo golaha wakiilada Soomaaliya ka hor yimaadeen heshiiska maalgashi ee dekedda Berbera ee dhex maray shirkadda dekedaha Dubay ee caalamiga ah Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda ku adkaystay inay ku socdaan heshiiska, sheegana inay Somaliland tahay dal madax bannaan isla markaana aanu u oolin go'aamada ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kulmaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Imaaraadka. Waxaa la sugayaa waxaa ka cusboonaada heshiisyada la xidhiidha dekedda iyo saldhigga ciidan ee Berbera. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Kaas wuxuu ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka hadlayay dekeda Berberiya Muuse Bixi oo isu bedelayba wariyaha khaaska ah ee Muuse Bixi. Maantana Beled Xaawo 4 jeer kusoo celinaya, mar qurana kama hadlayno markaanu ka hadlayno. Aqoon-yahan Safiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Walaalayaal, Beled Xaawo waa geesiin. Dowladdu waxay u dirtay ciidan khaas ah, ciidankii joogay degmada Beled Xaawo iyo eriyadana ninka iska ciyaaraya waxaa moogay guddoomiyaha gobolka Gedana oo isagoo xukuumadda matelaya iyo xukuumadda federaalka waxa uu halkaa uga socdaa oo ka wadaa hawsha xukuumadda u igmatay. Insha Allahu tacaala 27-ka bishana waa laga fadhiisanay. Markaa shaydaan wuu susayey Cabdimaalig iyo munaafiqiintu yaanay kusoo gabanin Beled Xaawo. Waxaana ka dhacay Beled Xaawo waa dad wadaniina oo Soomaaliya, alle hadaayo.
Oo ummadda Soomaaliyeed Allah raxmaanka ha karaameeyo. Beled Xaawana dabcan aqoon-yahan Safiya oo iyaduna maasha Allah gabadh geesiyada oo dabcan dumarkeena geesiyiinta Allaha daayo. Wuxuu uhi ninkii abwaanka, hable geela dhicin karaa, hable geesi dili karaa, geestina mooye geey kale ma joogaan. Waxaa halkaa aan dabcan ka arkayaa oo aan mar kastaba jecelahay inay barnaamijkan igala qayb qaadato oo aan aada iyo aad fikradaheedana wax badanna ka faa'iidaystaa, waxa weeyaan aqoon-yahan Safiye Maxamed. Aqoon-yahan Safiye Maxamed, halkaa igu soo qor message. Kolley dabcan qof baa wuxuu leeyahay halkaa soo qabo. Walaal, haddaanan ku dee haddaan ku soo qaban karo waa okay. Darmaanta anigaaba ku soo qabtayba intay dee Safiya noo imanayso. Okay, Safiya markan wuu iga diidayba. Ah, warood naga taa Daarood le, Daarood iyo Saaq iyo Hawiye waa isku mid. Qof xanuunsanaya baad talow kan Musabix baa dhalay. Orod naga taada. Waxaa dee waa waxaad ku hasheen Cabdimaalik Sheekh Muuse Codon saa degaha uga shubayseen Daarood oo bahadilaadeeda ku dhacday. Bal qofkaasaan soo qabanaya. Warniyo kuwii baa yara soo doontay ka soo baxay jaaliyad kuliyadda ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Dee walaaleen, waxaan isku day inaan kusoo qabto, kuma soo qaban karo walaal, waayo niw qaabkan anigu igu yaalay, qaabka adigu kugu yaalaa kala noocaba. Qof kastaabay soo qabo odhanaya, anna qaabkan igu yaalla baanay soo galayba kareen. Walaala, cilad farsamo maahe, farsamada anaa ku fahansiin doonaa. Aqoonyahan Safiye Maxamed baad mar dhow dib ba u yara noqonaysaa, haddana dib ba usoo galaysaa insha Allahu tacaala. Bal niyow joog, cilad xagga farsamo wallahi. Haa walaal, soo dhuuban inaan u dhigto baan idinku soo qaban karaya, laakiin dee aan halkan iska soo xidho, kadibna sida dhuuban baan usoo dhiganayaa. Markaa waan idin soo qaban karayaa baan umalanayaa. Wallahi xaggan noogu diiday saaxibka, aan sideedii kale isaga dhigto. War dhashii Muuse Shaani bay soo dhex gashayba. Waa noocaa soo madhay Jimcaal wuxuu moodayaa Muqdisho iyo war anigoo Burcaabaa Muqdishona leh, dadkaygana jecel ina xayawaanow iska waalan baa tee lagu yidhi Muqdisho waa magaalo kale. Muqdisho waa dalkaagii, waana caasimadaadii, saa ula soco. Yaa idinku yidhi horta, yaa idinku yidhi Burco iyo Muqdisho waa kala nooc? Ma aayad baa meel idinku qortay oo idinku tidhi qofka Muqdisho kasoo qofka Burco kasoo jeedaa kamaba hadliba kara? Sheekadii Muuse Bixi ayaad qaadateen ee odhanaysay hadalkaygaa rasaas kaga daran, injection bay kaga daran.